شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخواني في الله، waxaynu weli ka soo hadlaynay magacyadii Alle subxaanahu wa tacaala ee wanaagga badnaa, inaynu isku dayno macnayaasha inaynu wax ka fahanno. Maanta dhowr magac ayaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, oo uu ka mid yahay magaca loo yaqaano Allah Alxay Alqayuum. Magaca Alxay Alqayuum oo Alle subxaanahu wa tacaala ilaa saddex meelood uu ku wada sheegay, marka la isu geeyana macno dheeraada samaynaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala aayatulkursida wuxuu ku sheegay Alxayu Alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa hu Alxayu Alqayuum. Suuratu Ali Cimraan bilowgeeda, Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa hu Alxayu Alqayuum. Suuratu Taaha, wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum. Alxay oo gaarana Alle subxaanahu wa tacaala waa lagu tilmaamay, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin watawakal cala alxay aladi laa yamuut. Magaca Alxay ayaynu macnaynaynaa, magaca Alqayuumna isagana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Labadooda haddii la isu geeyo, Alxay iyo Alqayuum, oo noqonaya ismullaahi alacdam sida lagu tilmaamay, culimo badan ay ku tilmaameen, iyadana macnaha ka soo baxaya insha Allahu tacala waa caddayn doonaa. Magaca Alxay waxaa laga keenay min alxayaa, nolosha ayaa laga keenay. Alla subxaanahu wa tacaala waa xayi wey, waa alla nool, noloshaasina waa nolol kaamila wey, nolosheenoo kale ma ah. Sideedaba marka nolol laga hadlayo waxa lid ku ah geerida ayaa lid ku ah. Nolol iyo geerina wax isu dhow ma ah. Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintay ma sinna. Alle subxaanahu wa tacaala waa diiday, wax la isdhinac dhiga maaha. Alle subxaanahu wa tacaala waa kala fogeeyey geerida iyo nolosha. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey sanamadii gaaladu ay caabudayeen, waxyaabaha keenaya inaan la caabudin waxaa ka mid ah inaanay noolayn. Wladiina tadcuuna min duunihi laa yakhluquuna shaya wahum yukhlaquun amwaatun hayru axyaa. Ilaahay sokadii kuwa aad baryaysaan, aad u cibaadaysanaysaan, waa amwaat, waa kuwa dhintay wey, hayru axyaa, kuwa nool ma ah. Idan sifaadka kamaalka dhammaystirka waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku tilmaanno inuu nool yahay, xayaato inuu Alle subxaanahu wa tacaala nool yahay. Laakiin noloshaas iyo nolosheennu maxay ku kala duwanta? Waxaynu leenahay wax badan baa u dhexeeya. Nolosha Alle subxaanahu wa tacaala markaynu ka hadlayno waa nolol dhammaystiran wey, waa nolol aanay ka horeyn nolol la'aan. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala xilli xilliyada ka mida, xilligii tegey, wuxuu ku sifaysnaa nolol buu ku sifaysnaa.
Yani Alla subxaanahu wa tacaala geeri dabadeed ma noolaan, weligiiba waa noolaa. Alla subxaanahu wa tacaala noloshiisa kaba daba iman mayso, geeri ka daba iman mayso. Waxaan leenahay waa nolol kaamila, nolol la'aanina kamay horeyn, nolol la'aanna ka daba iman mayso. Nolosha Alle subxaanahu wa tacaala waa nolol aan baqdin lahayn, aan nuqsaan lahayn, aan dacfi lahayn, aan xanuun lahayn, aan walwal iyo walbahaar lahayn. Waa nolol aan ku xidhnayn waxyaabaha nolosheennu ay ku xidhan tahay. Nolosheennu markaynu eegno nolol ma ah xaqiiqatan, nolol xaqiiqaa ma ah, waa nooc khayaaliya. Waayo waa nolol ay ka horeysay nolol la'aan. Lam yakun shayan madkuura, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura. Qof kastoo inaga mida xilli baanu jirin oo aanu noolayn oo uu ahaa cadam, wax la sheega aanu ahayn. Lam yakun shayan madkuura. Nolosheena waxaa ka dambaynaya cadam, oo waxaa iman doonta xilli aynu dhiman doono oo nafta laynaga qaban doono. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba geeriday dhadhaminaysaa. Macnaheedu waxa uu yahay noloshiiba laga qaadaya. Nolosheennu inta u dhaxaysaynu nool nahay, waxaanu tilmaanay markii hore lama noolayn. Naf waliba xillibaa Ilaahay nolosha u yeelay, waxaana ka dambaynaysa geeribaa ka dambaynaysa oo weligiiba noolaan maayo. Intaa ka dhaxaysa uu nool yahayna waa nolol nuqsaana wey. Waxaa ku imanaya xanuunaa ku imanaya, wuu xanuunsanaya, dacfi baa ku imanaya, taagdarayn baa ku imanaysa. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka hore bini aadamku wuxuu dhashay isagoo daciifa, kadibna xaalad awoodeed buu gaadhaa dhalinyaronimada, kadibna dacfi iyo awood iyo dacfi iyo gabow buu gaadhaa. Markaynu nolosheena ka hadlayno waa nolol ay ku hareeraysan tahay baqdin iyo walwal iyo walbahaar, kalsooni aadan qabin. Halkan haddaad u dhaqaaqdo waad dhimanaysaa, halkan haddaad ka dhacdo waad dhimanaysaa, waxaan haddaad cunto waad dhimanaysaa, waxaas hadday isku kaa taagan waad dhimanaysaa, diyaarad haddaad fuusho waa laga yaaba inay kula gabato waad dhimanaysaa, markab iyo doon haddaad fuusho inay kula degtaa laga yaaba waad dhimanaysaa. Tallaabadaynu qaadnaba walwal iyo walbahaar baynu ku jirnaa. Aynu u baqayno nafteenna, aynu u baqayno. Welibana xilliba xilliga ka dambaysa way sii badanaysaa. Xilligan aynu nool nahay waxaa lagu odhanaya kansar ba waxaa laga qaadaya, iska ilaali. Cuntada noocaasa xanuunkaasa laga qaadaya, ka digtoonow, waad ku dhimanaysa. Keliyaha ilaali. Haddaad waxa weeye biyaha badsan weydo keliyaha waa fashilmaya. Keliyuhu hadday fashilmaan oo shaqayn waayaanna naftaadiiba halisa. Beerkaaga ilaali, hadday waxaasi ku dhaca waad dhimanaysa. Yacni nolosheennu waa nolol naaqisa wey, waa nolol ku dhisan walwal iyo walbahaar ku dhisan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa loo sugaya sifatu lxayaa, nolol baa loo sugaya. Marka Alle subxaanahu wa tacaala nolol loo sugayo, nolosha noocaas ee kaamilka ee dhammayska tiran waxay keensanaysaa tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala wan wanaagsan. Nolosha kaamilkaee Alle loo sugaya waxay keensanaysaa inuu awood leeyahay, waxay keensanaysaa inuu cilmi leeyahay, waxay keensanaysaa inuu wax maqlo, waxay keensanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax arko. Tilmaamo badan baa soo gudagelaya. Sidaa awgeed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala mutaysanaya in la cibaadaysto. Waxyaabaha manoolaha ah iyo dhagaxaanta iyo sanamada la caabudayaana aanay u mutaysanayn in waxa weeye la caabudo, maadaama aanay noolayn. Alla waxa uhi huwa alxay, waa Allaha nool nolosha kaamilka ah. Laa ilaaha ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudaa ma ahnin isaga mooyaane. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu facbuduuhu mukhlisiina lahu ddiin. Caabuda oo cibaadada fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, Alla barya oo u gaar yeela baryada iyo cibaadada.
Idan ducada la ducaysanayo iyo baryada Alle subxaanahu wa tacaala la baryayo, waayo waa Alle subxaanahu wa tacaala nool wey. Huwa alxay fadcuuh, waa nool yahay, barya oo u cibaadaysta Alle subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaynu cibaadaysanaynaa waa baryo Alle subxaanahu wa tacaala. Ducada aynu sida tooskaa ugu ducaysanayno iyo cibaadada loo cibaadaysanayo labaduba waxaa loola imanaya Allah subxaanahu wa tacaala nool. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, tala saaro Allaha nool ee aan dhimanayn. Ducooyinka nabigu inoo jiday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii acuudu bicizatik laa ilaaha ila ant an tudilanii, anta alxay aladi laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegaya tilmaamihiisa qiimaha badan, nabigu wuxuu magan galay Alle subxaanahu wa tacaala. Allana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Allaha nool, Allaha nool, alxay aladi laa yamuut, Allaha xayiga ah ee aan dhimanayn. Magacaas sifat lxayaa waxyaabo badan baa soo gudagelaya haddaynu aad u eegno. Magaca labaad waa Alqayuum, Allaha subxaanahu wa tacaala qayuumka ah. Alqayuum waxaa laga keenay alqaa'im waalmuqiim, waa alqaa'imu binafsih almuqiimu lishu'uuni gayrih. Laba macnaa soo gudagelaya. Alqayuum waa Allaha dantiisa isu taagay, waa Allaha subxaanahu wa tacaala howlihiisa ku filan, waa Allaha subxaanahu wa tacaala cidna aan u baahnayn, waa Allaha cid walba ka kaaftoon, cidna aan u baahnayn. Macnahaasaa soo gudagelaya. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dad yahow, antum alfuqaraa ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan, ama Alla subxaanahu wa tacaala alghaniyu alxamiid, waa Allaha kaaftoon aan cidna u baahnayn. Alxamiid waa Allah subxaanahu wa tacaala la mahadiyo wey. Macnahaas waa ku sugan yahi. Ilaahay kaaftoonkiisuna waa daati, mar walba waa kaaftoon yahay. Baahida aynu u qabnaana waa daati. Si kasta haddaad hodan u noqoto, Alla ka maarmi maysid. Kamaalkana Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa qof Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey caafimaad uu siiyey, laakiin caafimaadkiisa wuxuu u isticmaalo ma leh, hanti ma haysto oo uu waxaweeye ku cuno oo nolosha ku raaxaysto. Mid baa hanti la siiyey, laakiin waxaanu haysan caafimaadkii baanu haysan. Mid baa hanti la siiyey, caafimaadna la siiyey, laakiin ubad baan la siin, ubadkiibaa ka maqan, ubadkiisiibaa dhibaato iyo cadaab ku noqday, waxa weeye dhib ku noqday. Adduunyadu isku dhammaystirmi mayso, qof walba waxba ka maqan. Macnaha labaad waxa uu yahay alqayuum almuqiimu ligayrih, waa Allaha isu taagay dadka danahooda, waa Allaha ina arsaaqaya, inoo nicmaynaya, ina maamulaya, ina noolaynaya, ina dilaya, fuqaro inaga dhigaya, dad aqniyo hodana inaga dhigaya, caafimaad ina siinaya, xanuun inagu keenaya, danaheenna adduunyo inoo fulinaya, wax walba inoo hagaajinaya. Allahaas ayaa waxa weeye la yidhaahdaa alqayuum, waa ka dadka danahooda isu taagay. Maanta Alla subxaanahu watacaala waxa uu ihi: wajacalna min almaai kula shayin xay. Wax waliba biyay ku nool yihiin. Biyihii lagama dhigin waxaynu inagu samaysanayno, Ilaahay baa ka faala qaatay. Webiyada qulqulaya, ilaha biyahee durduraya, goofafka iyo ceelasha biyaha lagala soo baxayo, roobka samada ka soo degaya, Alla subxaanahu watacaala isagaa biyaha ka faala qaatay.
Laakiin khalqigu si kasta hadduu u horumaro ma awoodayo biyo inuu la soo baxo. Waa hal tusaale in Alle subxaanahu wa tacaala danaheenna isu taagay. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: afaman huwa qaa'imun cala kulli nafsin bima kasabat. Waa Allah isu taagay naf walba waxa weeye wixii ay kasbatay. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay samaawaadka iyo dhulka isagaa haya. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Samaawaadka iyo dhulalku amarka Alle ayay ku taagan yihiin subxaanahu wa tacaala. Idan magaca Alqayuum waa Allaha danihiisa u qumaan cid u baahnayn, danaha khalqigana u qumay noocay tahayba ee waxa weeye maamulaya. Markaynu isu geyno labada magac, Alxay, Alqayuum, waxaa ka soo baxaya kamaal iyo dhammaystiran baa ka soo baxaya. Sidaa awgeed baa culimada qaar waxay yidhaahdeen: Alxayu Alqayuum waa ismu Allahi alacdam alladii ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطaa. Waxaana lagu tilmaamay xadiid sunanta ku yimi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qofka haddii ay dhibaata ku timaado ha yidhaahdo: Allahuma inii as'aluka biannaka anta Allah, laa ilaaha ila ant almanaan. Ilaahayo waxaan kugu weydiisanaya oo marka dhibaata ama culays uu kugu yimaado, Ilaahayo waxaan kugu weydiisanaya Alle xaq lagu caabudo inaad tahay, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Almanaan, Allaha deeqda badan, badiicu asamaawaati waalard, Alxayu Alqayuum. Alxayu Alqayuum, Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Alxay, Allaha nool. Alqayuum, Allaha danihiisa isu taagay, dadkana danahooda isu taagay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa ismu Allahi alacdam alladii ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطaa. Kaasi waa magacii Alle subxaanahu wa tacaala ee haddii Alle subxaanahu wa tacaala lagu baryo, baryada uu kaa ajiibayo, haddii wax lagu weydiistana wixii aad weydiisatay uu ku siinayo. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka culays hadduu ku yimaado, karbi haddii uu ku yimaado, dhibaata ay ku timaado, wuxuu nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu ku ducaysto: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif. Allaha noolow, nolosha kaamilka ah, Allaha qayuumka ahow, danihiisa isu taagaya danaha khalqiga, biraxmatika, bisababi raxmatika astagiif, naxariista aad naxariisata awgeed gargaar baan kaa dalbaya, gargaar baan kaa dalbaya. Idan waxaa Ilaahay loogu dhowaanaya oo lagu weydiisanaya oo loogu tawasulaya labada magacee wada socda oo ah Alxay, Alqayuum. Labada magac maxay faa'iideynayaan? Culimmadu waxay yidhaahdeen labada magac waxaa loogu tilmaamay magaca Ilaahay weyn inay tahay, waxaa u soo noqonaya magacyadoo dhan baa u soo noqonaya, waxaa isugu soo biyo shubanaya tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo hordhaci waxaynu ku soo sheegnay tilmaamaha Alle laba inay u qaybsamaan. Waa tilmaamo Ilaahay daatadiisu ay ku sifaysan tahay, hadday tahay inuu wax maqlo, hadday tahay inuu wax arko, hadday tahay cilmigiisa iyo tilmaamaha lamidka ah, awooddiisa iyo wixii lamida. Tilmaamahaasi waa sifaatu daat, Ilaahay baa laf ahaantiisa ku sifaysan, weligiibana waa ku sifaysnaa, weligiibana waa ku sifaysnaan doonaa. Daatadiisa iyo laf ahaantiisa ugu tilmaamanya. Tilmaamaha waxaa inoo faa'iideynaya Alxayu baa inoo faa'iideynaya, maadaamuu nolol kaamila uu nool yahay, tilmaamihii aan laga maarmayn ee waxa weeye nooluhu uu lahaa Alle subxaanahu wa tacaala waa ku tilmaamanya. Hadday tahay maqal, hadday tahay arag, hadday tahay awood, hadday tahay doonitaan, hadday tahay cilmi iyo tilmaamaha la midka ah. Qaybta labaad ee tilmaamaha Alle waa ficilo Alle uu samaynayo. Alqayuum baa taana faa'iideynaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala markaynu leenahay danaha khalqiguu isu taagay, isagaa noolaynaya, isagaa dilaya, isagaa arsaaqaya, isagaa caydhaynaya, isagaa hodan ka dhigaya, isagaa xanuunka u keenaya, isagaa waxa weeye caafimaadka siinaya, ubadka isagaa siinaya, goblan isagaa ka dhigaya. Kownkanay ku nool yihiin Alle isagaa maamulaya subxaanahu wa tacaala.
Abaar buu ku keenaya, roob buu siinaya iyo barwaaqo. Waxyaabo badan buu Alle subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa ku maamulaya. Waxaasoo dhani waa ficil. Yuxyi wa yumiit, yuxyi wa yumiit, yusixu man yashaa wa yumridu man yashaa. Waa afcaal uu Alle subxaanahu wa tacaala uu samaynayo. Idan labada magac, Alxayu Alqayuum, waxaa isugu tegaya magacyada Alle subxaanahu wa tacaala dhammaantood baa isugu tegaya. Waxaynu ku xajinaynaa oo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mida ism Allah alkhaaliq, ism Allah alkhaaliq. Dib baynu isaga dhigan doonaa insha Allahu tacaala, maadaama waqtigii dhacay. Waila dalikum alxiin astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.